Xaafadda waan islaamayaa. Islaan kadib, waqtiga oo kooban awgii 5 daqiiqaa la ii sheegay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in ka badan intaa in la siiyo, maadaama areadan aan aada maaragtay waxna uga qoro jeclahayna. Waxaa halkan lagu qoray career fair, laakiin waxaan ka fakarayay shirkadaha dhaqaalaha gacanta ku haya iyo institutionada dowladdu markay meesha ay yimaadaan maxay ku dhawaaqi doonaa? Waayo career fairku waa in laba maaragtay sides dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhinaca supplyga iyo dhinaca demandka, oo dadka shaqada dalbanaya ay wax isku dhaafsadaan. Marka shirkadaha Golis iyo bangiyada Amal iyo hadda Guhaadoo kale halkaa fadhiya, waxaan u malaynayaa midhaa shan qof iyo lix qof iyo maaragtay halkaa uga dhawaaqi doonaan shaqaalaha cusub ay qaadan doonaan. Haddii taa aysan dhicin, waxaan jeclaan lahaa topicga in laga dhigo career development forum. Ardada, maadaama halkan guidance ay ku jidho, caqabada ugu badan oo markii ay waxbarashada bilaabayaan bay number one tahay. Caqabada labaadna waa markii waxbarashada ka baxayaan. Inta ay ku jiraan waa knowledge gain baa la yihahdaa, aqoon bay qaadanayaan. Markii suuqa ay aadaan marka waa caqabada labaad ay u tagayaan. Caqabada labaad marka yani waxaa looga gudbi karaa in la helo career development forums oo dadka la siiyo guidancega uga horeyso: sidee baad shaqo ku heli kadhaa? Maxay u baahan tahay shaqadu in la raadiyo? Markaad shaqada heshid oo waxaa la yidhahdo maaragtay offerkaad heshid, yacni steps baa ka horeeya. Stepskaa ka horeeya marka maxay u baahan tahay inaad dunida hadda aan ku jirno oo dabcan technology age-ka ah, yacni waxaa lagu soo koobay shaqo si loo tackle gareeyo caqabadaha shaqada, waxay dhahaan soft skills qofka uu leeyahay. Yani soft skillskii afar area oo dhowrna lagaa rabo intaadan shaqada raadsan, dhowrna lagaa rabo shaqada intaad ku jidhid, dhowrna lagaa rabo shaqada markaad ka baxda. Yani soft skillska ay ugu horeyso matalanba CV writingka, ay ugu horeyso communication skillska, ay ugu horeyso public speakingka, ay ugu horeyso waxay dhahaan self marketingka. Anugu waxaan u bixiyay aggressive marketing, oo ah matalanba inaad isgadi kadhid suuqa markaad joogtid oo shirkadihi aad iska gedi kadhid oo wax la yidhahdaa hadli kadhid oo awood aad u leedahay, yacni waxaad soo baratay iyo waxa suuqa yaalla inay isleeyihiin. Aggressive marketingka marka yacni caqabadaha ugu badan oo ardada suuqa ka soo galaysa haysatay ka mid tahay caqabadihii. Marka maadaama suuqii labour marketkiina wixii yaallayna ay yaryihiin, wixii lasoo codsanayay oo lasoo bandhigayana ay yaryihiin, mismatchka u dhexeeya waxa keliya oo kaa dugi kara oo adiga fursad kuu siin karaa waxay tahay inaad wax la yidhaahdo awooddii aqooneed iyo tay ahaan baad u dhisan tahay. Intaa marka la helo baa waxaa ka gudbi kadhaa marka wax la yidhahdo career guidancega. Caqabada labaad oo dabcan global phenomenonka ah waa unemploymentiga weeye. Suuqii wixii yaallay baa yar. Ayadana afar qodob baan isleeyahay, waqtiga igu yar, baa sababa, ama afar qodob haddii la helo baa wax laga bixi karaa shaqa la-aan. Kow, haddii la helo siyaasad dowladeed oo hufan. Yani waagii dadkii hore oo Salwa soo gaaraa filiya halkan joogay, yani numberka suuqa aadaya waa waxay ahayd maaragta planned bay ahayd. Ardayga secondaryga markuu bilaabaya waa la qorsheyn jiray: how many people baa aadaya arts, how many baa aadaysa science, how many baa aadaysa maaragtay military, how many baa aadaysa marine. Yani qorsheyn dowladeed oo maaragtay fadhida in la helo. Arrinta labaad aan isleeyahay caqabada suuqa waa loogu gudbi karaa, yacni institutionada ama dowladda ha noqoto ama private sectorka ha noqoto ama waxbarasho ha noqotona, role bay ku yeelan karaan. Waxa weeye waxa la skill differentialka. Yacni waxa la baranayo oo suuqa soo galaya inay kala duwan tahay. Marka private sectorkiina waxaa laga rabaa role bay ku leeyihiin, institutionadii waxbarashadana role bay ku leeyihiin, dowladdiina role bay ku leedahay. Marka la yidhaahdo 70% skillka suuqa yaallaa waa arts, productionna malida waxba ma soo saari, dhaqaalahaagina waa hooseeya, sidee shaqadii marka u taaggeeraynaysa shaqa la-aanta uga hadli karaa? Iyadana waa qodob. Qodobka saddexaad oo matalan ba hadda skillka intaanan ka gudbin, wadamada resourcegoodu yaryahay oo sida hadda South Korea ay ka mid tahay.
Sida ay ka mid tahay waddankan la yidhaahdo Singapore, sida ay ka mid tahay waddankan la yidhaahdo Taiwan. Yani waxyaalaha ay ku horumareen waxaa ka mid ah skill differentialka, oo weliba si gaara meesha hadda uu ka hadlayay isagoo oo ah TVET programmeska baa xoogga la saaray, oo waxaa la maarata u keenay productionka in maaragtay shaqadii la tackle gareeyo. Qodobka saddexaad oo shaqa la-aanteedana yareyn kardha waxa weeye in la helo economic development, production inuu jiro, export model inuu jiro, importkii. Yani marka importka uu ka badan yahay exportka, waxaa la helaa trade deficit, soo ma? Marka ummad exportkooda dhan uu yaryahay, wax soo saarkooda uu yaryahay, shaqa la-aantiisa ula dagaalami karaa? 80% waxaa cunaysa haddii kusoo degaan. Markaas iyadana roolka institutionada private sectorka ah baa meesha soo gelaya. Marka dhaqaale kor uu yimaadana, waxaa imaanaysa in maaragtay private sectorka ay curiyaan, innovationka uu bato oo job creationska ay bataan, markaana fursadaha shaqadu ay badato. Midda u dambeysa uguna muhiimsan waxa weeye waxaa la yidhahdaa entrepreneurshipka. Waxaan umanayaa sanadkii 2019-kii halka mar looga hadlayay skillska. Qolyahan walaalaheena koonfurta ka yimaada waxaa yidhi waa Chineska Soomaaliya, waayo qofka mentalitygiisa waxaa la rabaa inuu ka fekero yacni life spankaaga 40 sano ilaa 70 ilaa 65 baa Soomaaliya lagu qiyaasa. Intaa nooshahay marka 25 ilaa 30 waxbarashaa ku dhamaysanaysa, 35 ilaa 40-na waxaad ku dhamaysanaysaa intaad maaragtay skill labor aan ahaan sidoo xafiis iyo ka shaqaynayso, khibrada ay qaadanaysa. 15 sano marka, 10 sano maxaad ku bedeli kadhaa? Ayada marka inaad leedahay hankaagu waxa la yidhahdaa entrepreneurship skills. Caqabadda waxbarashada ardadana in lagu base gareeyo. Yani markaan ka hadlayay careerka soft skillska, qodobka koowaad oo ah critical thinkingka baa soo hosgelaysa ama problem solvingka. Marka waxbarashadii iyo entrepreneurshipkeena inay maaragtay isku laalan tahay oo iyadana maaragtay qodob muhiima ay tahay. Career developmentna qofku markaasu gaari karaa. Yarku waa ii baaqayaa, waqtiguna yeeriyaan u malaynaya. Marka waa mahadsantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.